Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka yimaada istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Wararka ugu waaweyn aan caawa idinku hayna wararkana waxaa ka mid ah: guud ahaanbaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolada degmooyinka dalka ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray goobaha iyo fagaarayaasha lagu talagalay in lagu tukado salaada ciidalfitriga oo maanta ka wahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxa uu kala qayb galay boqolaal dadweyne ah tukashada salaada ciidalfitriga mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasina dadweynaha uga jeediyey khudbad la xidhiidha xaaladda dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu maanta isaguna dadweynaha kula tukaday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, halkaas oo kumanaan dadweynaha ay isugu soo baxeen. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye ee xilka ay ka qaadeen xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax ayaa ka digay shirarka ka socon ee dalka Soomaaliya oo uu sheegay inay halis gelin karaan Somaliland. Wararka dhinaca caalamka idinka dhinaca waxaa ka mid ah shil diyaaradeed oo ay ku hoobteen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dalka Suudaan ayaa waxa uu ka dhacay koonfur galbeed ee dalkaasi. Sidoo kalena qarax weyn ayaa gilgilay caasimadda waddanka Liibiya ee Pretoria. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkiiyo haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta boqolaal dadweyne ah kala qayb galay tukashada salaada ciidalfitriga mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dadweynaha halkaasi hadal uga jeediyey ayaa waxa uu ugu hambeliyeeyey munaasibadda ciidalfitriga awgeed, isagoo oo dadweynaha Somalilandna u rajeeyey in ay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi buuxa oo ay ka helaan beesha caalamka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Saleebaan Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta salaadii ciidalfitriga masjaamaca guud ee magaalada Hargeysa kula tukaday boqolaal qof oo ka mid ah bulshada reer Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu markii salaadaasi laga baxay halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa, islamarkaana uu bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba caalamka islaamka ugu diray hambalyo ku saabsan munaasabadda ciidalfitriga. Madaxweynaha ayaa maruu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee mandaqada Geeska Afrika waxa uu sheegay in qadiyadda madax banaanida Somaliland ay tahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana aan gorgortan iyo isku dayo lagu mijaxaabinayo marnaba aanay aqbalahayn shacbiga reer Somaliland iyo dowladoodu toona. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta Soomaaliya aanay ahayn kuwa lug ku leh arrimaha siyaasadda ee Somaliland, hase ahaatee ay yihiin kuwa dalkaasi loogu dhisayo dowladda mar uun dib u soo celisa nabadgelyadii iyo kala dambayntii dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay islamarkaana uu ku booriyey inay ilaashadaan nabadgelyadooda, horumarkooda iyo guud ahaanba geedi socodka nidaamka dawliga ah ee dalka ka jira. Kasako tukashada salaada ciidalfitriga, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay boqolaal qof oo halkaasi ku soo booqday maanta, kuwaas oo salaan diiran iyo hambalyo madaxweynaha u gudbinayay. Waxaana madaxweynaha qaabilaada bulshadaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada bireyska iyo asluubta iyo gudoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweynaha ayaa bulshadii halkaas ku soo booqatay ku qaabilay weji furan iyo shucuub soo dhaweynayay ka muuqato. Dhinaca kale, intii lagu guda jiray booqashada ay Qasriga madaxtooyada kusoo booqdeen madaxda qaranka bulshadii halkaasi timi, waxaa noo suurto gashay inaanu mikrofoonka la dhex qaadno mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkaasi ku sugnayd. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qasriga madaxtooyada ku sugnayd intii lagu guda jiray booqashada ay bulshadu soo booqanaysay madaxda qaranka ayaa ka hadlaya dareenkiisa ku wajahan munaasabadda ciidalfitriga. Waxaanu hambalyo u diray dhammaanba shaqaale weynaha reer Somaliland, gaar ahaana bahda garsoorka ee dalka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mid ahaa madaxdii ku sugnayd qasriga madaxtooyada ayaa isaguna shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey munaasabadda ciidalfitriga.
Gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen shirkii golaha dhexe ee ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax ayaa ka digay halisa Somaliland uga iman kara shirarka dowladda loogu dhisay dalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho, isagoo shacabka iyo dowladdana ugu baaqay in ay il gaara u yeelato dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya.
Gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe ee xisbigaasi sheegeen inay xilkii ka qaadeen Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax ayaa waxa uu ka digay halise uu sheegay inay kasoo fool leeyihiin dhinaca dalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ka socotay dhaqdhaqaaqyo dowlad loogu dhisayo dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax waxa uu xusay in ansixinta dastuurka Soomaaliya iyo baarlamaanka lasoo xulayba ay noqon karaan qaar khatar gelin kara Somaliland, islamarkaana waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka in ay ka feejignaadaan arrimaha noocaas oo kale ah in ay halis geliso jiritaankooda iyo nabadgelyadoodaba. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax waxaa kale oo uu shacabka reer Somaliland ugu hambeliyey munaasabadda Ciidalfitriga awgeed in ay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu sheegay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax oo maanta u waramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV in ay ka feejignaadaan waxyaabaha nabadgelyadooda khatarta gelin kara. Waxaanu ugu baaqay in ay mar kasta muujiyaan isku duubni iyo wadajir. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee ay sheegeen in xubnaha golaha dhexe ay xilka ka qaadeen bartamihii bishii Abril, ayaa waxaa kale oo uu sheegay inuu dhowaan soo bandhigi doono arrimo la xidhiidha mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo halka uu ku dambayn doono.
Sida ay ku soo waramayaan wariyaasha telefishinka madaxa bannaan ee gobolada Somaliland ka soo waramaya ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba si habsami ah maanta looga tukaday salaadii ciidda magaalooyinka iyo degmooyinka gobolada dalka. Wariyaha iyaga kasoo waramaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya in boqolaal dadweyne ahi ay saaka subaxnimadii hore u dareereen fagaarayaasha loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidalfitriga, iyadoo dadweynahaasina ay kala qayb galeen madaxda gobolka iyo ka degmaduba.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa saaka si ballaaran looga dabaaldegay guud ahaan dalalka Islaamka. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dabaaldega ciidka awgiis ugu soo bannaan baxay garoomada waaweyn ee magaalada, waxaana kala qayb galay dabaaldegaasi mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kan degmada Burco, isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, xildhibaano, culimaauddiin, madax iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa lagu furay takbiir, iyadoo halkaasina mas-uuliyiintu ka soo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya. Sheekh beledka gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame oo munaasabadaasi furay ayaa wuxuu goobta ka soo jeediyey hadallo waane iyo dhiirigelin isugu jira. Gudoomiyaha guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebista ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanu dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ugu mahadnaqay sida ballaadhan ay ula shaqeeyaan, waxaanu ka codsaday inay la garab qabtaan hawsha baaxadda leh ay u hayaan guddida gobolka. Taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacad oo isaguna munaasabada ka hadlay ayaa bulshada si weyn ugu dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan bileyska. Waxa aanu tilmaamay Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade in aanu bileysku wax awoodo lahayn haddii aanu dadweynuhu qaban hawsha ay hayaan, isagoo farta ku fiiqay khamriga oo uu tilmaamay inay ka ganacsadaan dad hubaysan, kuwaasi oo booliiska kala hor yimaada iska caabin, kuna waaniyey inay bulshadu si weyn uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada gobolka Togdheer sidii loo joojin lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo isna munaasabadani ka hadlay ayaa farta ku fiiqay dhaliilo badan oo garsoorku leeyahay, tilmaamayna inay sabab u tahay laaluushka oo ay bixinayaan dadweynaha.
Bulshadana ugu baaqay in ay soo gudbiyaan ciddii laaluush bixinaysa iyo ciddii laaluush qaadanaysa ay arkaan. Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayar, waxaanuu soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo farta ku fiiqay ammaanka, arrimaha garsoorka iyo isagoo bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ee gobolka Togdheerna ku ammaanay ololaha ay ugu jiraan nabad ku bilaabanta gobolada bariga Somaliland. Waxaanu ammaan ballaadhan u soo jeediyey Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo uu tilmaamay inuu yahay nin u istaagay badbaadinta ummadda dalkani Somaliland, isagoo baaqna u jeediyey odayaasha deegaanka Buuhoodle uguna baaqay inay soo celiyaan dhallinyaradii dhowaan laga afduubay degmooyinka u dhexeeya Buuhoodle iyo Burco. Si kastaba ha ahaatee, dabaaldegga ciidkani maanta ayaa waxaa toddobaadadii u dambeeyey si weyn looga dareemayey gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo habeenkii xalayna lagu arkayay gudaha magaalada Burco rash iyo weliba waxyaabo kaloo fantasiyo ay dadku ku soo dhaweynayaan ciidda barakaysan. Waa Axmed Xanad Gurey Baqaye, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco, Somaliland.
Dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa iyadana maanta dadweynuhu ay si weyn ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidalfitriga. Boqolaal dadweyneha ayaa waxa ay saaka salaada ciidda ku tukadeen beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo.
Munaasabadda ciidda ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo ay isugu soo baxeen gudaha garoonka kubadda, halkaasi oo ay ku oogeen labadii ragcadood ee salaada Ciidulfitriga. Waxaana halkaasi ku tujinayay khabiidka magaalada Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, waxaana kaloo kala soo qayb galay dadweynaha salaada, mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka, iyadoo gudaha garoonkana ay isugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah, iyadoo gudaha magaalada Ceerigaabana aad ka dareemaysid jawiga munaasabadda ciidda iyo farxad dhammaanba kormartay dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waa Axmed Weli.
Magaalo xeebeedda Berberana boqolaal dadweynaha ayaa iyaguna oo wejiyadooda farxadi ka muuqato waxaa iyaguna saaka si weyn ugu dabaaldegeen islamarkaana salaadii ciidda isugu soo baxeen magaaladaasi.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dadweynaha reer Berbera u dareereen tukashada salaada ciidda, iyagoo ku tukanaya garoonada kala duwan ee lagu tukado salaada ciidda. Guud ahaanba saaka ayaa dadweynaha reer Berbera wejiyadooda laga dheehanaya farxado kala duwan, iyaga oo salaamo kala duwan isku salaamaya oo ay ka mid ahaayeen ciid mubaarak maca ciideyn. Tukashada salaada ayaa waxaa dadweynaha reer Berbera kala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa heer degmo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraala Duur. Waxaa intii aan salaada halkaasi la gelin looga duceeyey guud ahaanba dadka bukaanjiifka ah ee ku nool cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa isagoo halkaasi uga duceeyey sheekha salaadaasi tukanaya Sheekh Salebaan Siciid. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraala Duur oo ka sheekeeyey ammaanka iyo qiimaha uu ugu fadhiyo shacabka Somaliland. Maxamed Nuur Caraala Duur waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay tahay mandaqada keliya ee ammaan lagaga seexdo laguna soo tooso. Waxa uu sheegay inay ammaankaasi shaqaysteen ama ay tabcadeen shacabka reer Somaliland. Waxa uu shacabka kula dardaarmay sida ay ammaanka uga soo shaqeeyeen faraha badnayd inay ammaankooda u adkaystaan. Sida oo kale Master Maxamed Nuur Caraala Duur wuxuu dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabka muslimiinta ah ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, isagoo si gaar u hambeliyey una salaamay shacabka quruxda badan leh ee reer Berbera ee tukashada ciidda usoo diyaargaroobay.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka idii akhriyay caawa anigoo Saleebaan Ibraahim Xaashiya. Dhammaanba akhyaartii igala qayb gashay iyo aniguba waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.